Marka qofkii meeshaan loo akhrinaa knife, soo ma? Laakiin knife baa la akhriyaa, eraygan kayga laguma dhawaaqo. Ingiliishka knife baa eraygan la dhahaa, keeda laguma dhawaaqo. Cunug 5 jiraha la soo baray. Knife, oh, you are wrong man, waa qaldanta. Hee, waxaa la dhahaa knife. Yaa u sheegay? Macallinka usoo sheegay, soo baray. Macallinkaas juhdi badan iyo waqti u baxay, soo ma? Marka erayaasha hadda aduu fahansan tahay, inaad qof fahansiisaay waxay kaa rabtaa xoogaa fakar iyo dadaal dheeriya, soo ma? Laakiin waxay soo degaya maaha arday ku degaya. Muhiimadda waxay noo tahay annaga macallin ma fahansan tahaa si arday u fahansiiya shaqada ku taala waa xoogaa dadaashaa, waa inaad masax ka shaqaysiisaa. Ha, wuxuu leeyahay ulaa'ika waa sharxi yaqaan, laakiin ma alladii ma sharxi karo, ma shaqaynayso. Waa inaad labadaba isku compare ku samaysa, isma baritaa. Marka yaa kaleeto? تفضل شيخ.
بسم الله، بارك الله فيكم. Waa faa'iidaysanay, wax badan aan ka faa'iidaysanay. Ilaahay ha barakeeyo sheekha. Wax badan oo macluumaad badan aan siiyey, alxamdulilah. Laakiin keliya maanta, shalayna waa hadlayo, maantana waa hadlaya, insha Allah.
تفضل.
Waxaa Ilaahay maxadiisa horta macallimiinta Qur'aanka sidii horay maaha. Waagar waxaa la dhihi jiray macallin hooyadiis ma dhaamo. Ay leeyihiin asxaabteena maalin aadis ma dhaamo. Marka macallimiintii sidii hore ma ahan. Ayaga oo ay Qur-aanka dhigayaan oo macallin Qur-aan iska yihiin, haddana wax badan ay sameynayaan oo masaajidaha wax ku baranayaan, bal iskuulaadka ay tagayaan, jaamacadihii ay tagayaan, alxamdulilah. Macallimiinta marka Ilaahay nimcadiis maanta wax badan oo macluumaad ay haayaan. Taas marka intaan ugu gudbo, waxaa laisku waafaqay xaqiiqo ah oo qof kasta caqli uu ogyahay dilkan xadgudubka inuu xaanan yahay, ma banaana. Waa qofkan oo waxshinimo on loo dilo cunuga miskiinka an la dilo, waa taas waa mamnuuc, waxa oo banaan maahan. Taas waa laisku waafaqsan yahay. Midda kale, dadka cuqalada oo murabbiinta waxay isku waafaqeen waxa la dhahayo tacliimta, maqaamu tacliim, inay shardi tahay laba qodob aasaasi inay jiraan oo shuruud ah, oo ah althawaab walciqaab. Althawaab walciqaab waa laabudda, saasay leeyihiin. Laakiin haddii mid labadaas ka mida la ihmaaliyo, waxay ka dhalanaysaa meeshaas foodo iyo wax badan oo mushkilo badan ay kasoo baxayso. Nadari ahaan hadda waaba loo arkaya hadda wadamaha oo hal keliya tarkiiziyey ama hal meel keliya qabtay, waxaa leeyahay waxaa maashiyey foodo iyo mushkilo badana maashiisay leeyahay. Marka alciqaab iyo wathawaab in la fahmo. Alciqaab, athawaab in qofkaan la ammaano, waxa la siiyo thawaab, saas ugu imaanaysaa. Ciqaabna in sidii hadda shalay aad noo sheegaysay, maanta aad noo sheegaysay, in qofkaan la dhihi oo la yidhaahdo intii aad wax fiican aad u sheegi lahayd, waa fiican tahay aad dhehleed, inaad shib ka dhahdo oo kale, ciqaabta oo kale noqonaysa leeyahay. Marka ushiina ciqaabtiisa hoy maa hoos imaanaysaa. Xalay buug oo aan jaamacadda kusoo qaadanay muqarar ahay oo laleeyahay Duruq Tadriis ayaan waxyar fiirfiiriyey, shuruudo badan oo sheegayay. Wuxuu leeyahay ushaan waa laabudda in ilmaha la garaaco, ilmaha la cabsiyo waa laabudda. Weliba sagaal qodob oo kale sheega, sanadays oo kale hataa sheega oo leeyahay ilmaha 3 jirka oo kaleeto sii wada, sii wada, kadib ilaa 10 jirka. 10 jirka hadduu gaaro waa isagana ciqaabtiisa kale oo kale uu sameeya. Wuxuu leeyahay ulaha usha nafteeda wuxuu ka bilaaba hal, labo, saddex, 10 oo gaarsana wuu kusii badana hataa. Abulxasan Alqaabisi inuu ahaa ay umalayna ninkaas fikrigaas keenaya. Marka baaraka Allahu fiikum. Marka waxaa leeyahay marka ushaas way jirtaa, ilmaha in la xanuujiyo la cabsiyo way jirtaa. Haddii laga daayo waxaa meesha imaanayso fooda, meesha imaanayso dhib kale meesha ka imaana. Marka waana maxadsantahay, baaraka Allahu fiikum, wax badan waa kaa faa'iiday.
Jazaaka Allah khayr. Laba ere baan ku laabanayaa oo ah athawaab qaab shanla baan ku bilaabay. Ana af Soomaaliya baan ku waxaan dhahay ardayga inuu wax helo waxna waay ma xustan wataa dhahay faaqidu shayin laa yucdii. Adaa waxba bixininin oo ardayga meesha waxba laga helinin, waxna ma diidi kartid. Sidaa daradeed thawaab ciqaab waa inay yimaadaan. Ammaan bay noqon kartaa, wax bixin bay noqon kartaa, melgeyn bay noqon kartaa, cayaartiin bay noqon, wax bay noqon kartaa. Madrasada waxa ku habboon Shiikhu dil buu sheegay 10 dhaafaya. Muxuusan xadiiska dhahay Nabi sal ly slam lama garaaco qofna 10 ulood ka badan ilaa xaddan min xuduudillaah. Marka taas waa khalad, toban xagga u dhaaf waa ka daran yahay. Waxaa iga sii daran 10 jir ilma ka yar ma garaaci kartid, xataa mana ku qayli kartid. Tacliimta Qur-aanka iyo salaada tee muhiimsan? Salaada muhiimsan. Salaada lama ogola xataa in lagula qayliyo 10 jir ka hor. 5 jir Qur-aan ku garaacaya. Nabi sal ly slam wuxuu dhahay ma 7 jir salaada hala faro. Saas waxaan dhahnaa 7 jir maan tusaa lagu geeyo, 5 jir lagu keenaya cayaaray. Markaas macalinkiina wereerinaya, hooyadiina kugu eedaynaysaa. 7 jir ka yar haba qaban baba, haddii hooy soo cayaarsii leh ama haddii la keeno madrasa dhex fadhiyo. Dhibaatada ay keento waxaa ka mid ah ilmo yar lagu keeno madrasa dhex fadhisid oo horta ku garaacdid, diin iyo Qur'aan baa nacay hay geynaa buu leeyahay, asiga madilinaya kuwa ku hor garaacday. Waa khaladka loo dhaca weeyaan. Sidaa daraaddeed ilmo 10 jir ka yar dilkooda ani meesha lagu banaystay ma ogi, mana garan karo. Waa arrin khatara. Waa maadaama salaadii la yaxta ayaan lagula qaylin 10 jir ka hor. Hadda waalidkii baa ku dhahay macna ii garaac soma, laakiin ha ka yeelin. Iyo adiga aakhira ku raaci maye, dembiisa ku gelinin. Duruqu tadriis kitaabada kama wada sina, nimo waxbuu qoray, kitaab ay ku wada qoran taho lagu leeyahay waa laazim raacna ma jiro. Waxaa oona jira waxyaalaha dawaabida la ilaalinayo, inaad xeer inaad xataa ka bixinin, qofkan bini aadamkaada xaqiisa ku xadgudbinin. Dil shaa sheekhu i tusinaya mobile halkan iga tusiyo, hadda kahor aan ku cunay mudan bahal cunay. Waxaas wax jira ma macallin macallimiinta kale maalin wuxuu dhahayay cunay yar baa madrasada waa macallin yaa tusu geystay, macallin baa su u garaacay hoos suuxsan ka tegey. Ma xayawaan buu dilaya, acuudu billahi. Waxaas wax jira, waxaas macallin laguma sheegi karo. Intaan iska hilmaamin, shalay halkan waxaan ka sheegay maan ka suurta Baqara Ibraahima meeqa jeer baa soo gashaa? Nin baa halkan falka tada 15 ninkii aan maqayn ninkaas macallin baa dhahaya 15 jeer. Marka dihliga ay qalday wuu saxnaa, 15 jeer weeyaan. Makra intaan akhriyay baa dhowr toban ku arkay inay badan tahay u qaatay, laakiin Qur-aankana bay soo gashaa 68 jeer. Marka 15 jeer ka mida bay waxaa la inaa qaladkaa qaatay ogada wax jira waa inaa ogaataan. Intaan iska hilmaaminin, macallin badan way ku dhacdaa. Laba xaraf baan tusinayaa. Labadaas xaraf markaan qorayno si baan u qornaa, laakiin waxbay kala duwan yihiin labadan eray, faadan iyo qaafkan. Ka waran, ismay qoran yihiin? Annagu laakiin si baan u qornaa, soo ma? Intaan sabuurada qaataan waxaan ku qoray, looxaan ku qoray, sabuuradan ku qoray qalinka. Arday yar baa imaan qaldanta, meesha waa la buuxay, waxaan soo istaag, qor adiga, saan u qoray, madaxaan ka shumay, waxaan ku yidhi maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Arday waxay dhaheen macallin wuu ku ceebayay, mataqaan buu dhahay. Waxaan ku yidhi ceebta waa qaadan aniga, anaa qalad sameey, soo ma? Anaa si u qoray, soo ma? Macnaha haddaa qalad ma ardada kuu qabato waa inaad qaadataa, inaad madax taagtid ma aha. Qaladka waa inaad yeesaaye, wax weynna ma aha, waxna waa ka baranaysa, waxna waa fahmaysa. Marka inay isla weynay takabur ma jiro. Cilmigu tawaaduc kama maarmo. Qof inuu inta uu joogo, nin baa wuxuu fuulay mimbar, marka su'aal la weydiiyey, qof baa laa adri, laa adri, laa adri kusoo celiso, ma garanayo. Mid baa dhahay ka deg meesha, laysan makana makaan laa adri, meeshan lama dhaho ma garanayo, ka deg. Baas wuxuu ku yidhi inamaa calawtu biqadri cilmi, meesha waxaan kusoo kor u dhahay cilmiga intuu leeyahay, laakiin haddaan kusoo kori lahaa biqadri jahli, haddaan kusoo kori lahaa wax baa ka jawaabi lahaa u dhahay, laakiin cilmiga intuu yahay inta kusoo koray intaan ka jawaabayaan, soo ma? Marka macallin waxaa ku tahay intaa taqaanid, waxaad aqoon macallin kuma tiid, soo ma? Intaan ilaalino insha Allahu. Waqti aad u yar yahay, haddii hal su-aal jirto waa bixinayaa, ka badan laakiin fadal sheekh.
Bismillah. Sheekhu aad u mahadsan yahay, aad u
شو اسمي hadlaya?
Hal kelmo ayaan rabaa inaan ku darsado oo hamsatul wasliga markii laga hadlayay. Hamsatul wasliga sheekhu wuxuu qaacideeyey inuu yidhi hadduu laam ka daba maro a baa lagu dhawaaqaya, yani fatxaa lagu dhawaaqaya. Waxaa jirta markaa marna ismiga ku jira, marna ficilku ku jira. Markuu ficlu ism markuu ku jiro waa al, waan fahnay, laakiin markuu ku jiro ficil, hadda lacana oo kale markuu ku jiro oo ficilkaas laga dhigo amar laga dhigo, walcanhum lacnan kabiira oo kale noqonaysaa. Walcanhum marka wiwa laga reebo ardayga wuxuu akriya alcanhum. Marka taasoo kale ardaygii maclinta inta inay ku baraarugaan mar rabay intaan.
شرح شرح، تفضل، شرح شرح.
Midda kale, ardaygiisa loo fahansanay soo ismi ficil ma kala yaqaano, laakiin dariiqada male waxaa tiri laam hadduu ka dambeeyo a ugu dhawaaq, laam baana ka dambeeya laam wuxuuna ugu dhawaaqay a, isagoo qaacidadaas isagoo ku saxsan yahay, see loogu baraarujin karaa ardayga aan ficil ismi kala garanayn? Midda kale waxay tahay, walaalna waxaa laga yaaba waraaq soo dhiibeen jaa uu arrin ku saabsaneyd, alif tafriiq ku saabsanayd. Alifkaas Waxaa la yidhi wuxuu kala saarayaa jamaca iyo mufradka. Qur-aan baan hadda ka hadlaynaa. Jamac iyo mufradka markuu kala saaro, waxaa aragnay mufrad aan alif wadan, jamac aan alif wadanin iyo mufrad alif wata. Yaa Qur-aanka lagu arkay yadcuu oo kale, wallahu yadcuu ila daari salaam, yatlu oo kale, yatlu suxufan, waxay wadataa waa mufrad, alifkiina wadataa. Jaa-uu waladiina jaa-uu min bacdihim oo kale alif ma wadato. Markaa kuwaasna qaacidadaas see loogu dabaqi karaa? Iyo qaacidada aan sheegnay iyo Qur-aankii haddana say ahayd waa kala duwan tahay.
Baaraka Allah fiikum. Macallimiinta hadda iyaga cilmiga horta haya. Ta labaadna waxay tahay haddaad meel ugu talagashid aan 15 daqiiqa ka hadashid oo lagu keena darsi 2 saac qaadanaya, dhibkiisuu leeyahay. Marka saan horeba u idhi maantay markaan bilaaba waxaan ku dhahay ficlu thalathi iyo rubaaci inaan uga hadlo hamdu wasli ma rabo oo dhaxwaheeda dhex geeyo. Dadka rabaa masiid in halkaas aadaan baa laga rabaa, laakiin waxaan baraarujinaya waxyaalaha bilowga ugu sahsahlan oo hore laga bilaabayo. Marka Qur-aanku waa mucjis. Laba eray baa si u kala qoran oo isku nuuc, isku mid ah oo isku macno ah. Sida ugu sahlan oo Qur-aanka lagu barto qoraalkiisana, sida culamo badan ay taqriiriyeen, waxa weeye xifdi, in la akhriyo, la raacraaco su u qoran yahay. Qaacida inta raaci leedahay saas u qoran, saas u qoran, la bedela ma jirto. Sidaa daraaddeed macallimiintu ereyga mar walba kusoo celinaya si ilmaha loo fahamsiinaya. Ilmaha waxay ku xiran tahay da'diisa, waxay ku xiran tahay fahamkiisa, waxay ku xiran tahay hikaadiisa, intaasoo dhan. Haddaa adigu macallinka fahamsan tahay, ilmaha waa fahamsiin kartaa. Haddaa adiga fahamsan lahayn, wareer waa. Hadda hor darsi waa noo akhriyay oo qawaacida fiqhi ah. Marka shiikha ku wareeray, marka nin ila fadhiya wuxuu yidhi: "Ma fahamta?" Markaas yidhi: "Maya." Maxaa shiikha ma fahamtay? Sababta shiikha ma fahmin. Haddaa shiikha ma fahamsan, ma fahmi karta adigana. Marka haddii macallinku fahamsan yahay, waxa uu sharixi karaa. Hadduusan fahamsanayn lahayn, way dhib badan tahay. Marka ardada ma baraysid Qur-aanka u dhigayso yararka, haddii ala kuleeyahay ficlu thalathi iyo rubaaci midne, sida wax loogu dhawaaqa baraysaa. Waxyaalaha oo istithnaa'i ku jirana waa u sheegaysaa. Waxaana hoos imaan doontaa waxaasoo dhani berri inaad qaladka noocaas ardada ku qabsan aad ugu celisa, u sharaxdid. Intaan ku gabagabayn doonaa insha Allahu. Sheekh baan siinayaa. Wixii aan sheegnay Ilaahay subxaana watacaala haddii wanaagsanaya ajri xasaan naga siiyo, wixii aan gefnay Ilahay noo dhaafa subxaana watacaala. Macallimiinta horta intaan soo istaagno inaan waxaad ka sheeg sheegno aad baan uga cudur daaranaya, laakiin waqtigaa na gaarsiiyey inaan meelaha qaar ka hadalno. Marka wixii khaldan oo aan sheegnay adiguna raalli ka ahaada. Haddaan wax naga faa'iidina, alxamdulilaahi. Sheikhaan u dhimay bal.
جزاك الله خيرا أستاذ عبد الرحمن حسين فارح شيخ حضرة. Hadda ma xadreeyo, laakiin xadrada waa malaha xadreyn jira, xadra loo bixiyey erlaasiyo. Sheikha waa u mahad celinaynaa shalay iyo maantay juhdiga uu bixiyey, waqtiga qiisa qaaliga oo noo huray, uu nagu sharfay dowladan aadka iyo aadka u munaasabka ah, macallimiinta dhammaan aan u wada baahannahay. Nin walbo xataa garanaya xataa uu u baahan yahay inuu maaragtay uu ku sameeyo naftiisa taxdiif iyo cusboonaysiin. Wixii xataa haddaad baratay, xataa waxaa laga yaabaa, sida sheikhu sheegay, inaad ilowdo. Insaanku mar walba waa ilaawayaa. Marka inaad dowrooyinka xaadirto waxay u adeegaysaa naftaada iyo dugsigaaga, liannahu mar walba waxaad kororsanaysaa. Haddii laakiin aadan dowro xaadirin oo aadan cashar cusub aadan qaadan, wixii xataa aad taqaanay xataa qof aadan ka dhegaysan, hadduu rabaa kaa yaraado, meeshaadaad fadhinaysaa dhowa, meeshaadaad ku gaboobaysaa. Sheikha waxyaala uu ka hadlay waxaa ka mid ah inaan xoogga saarno farbarka iyo ardada fahansiinta rasmiga Qur-aanka oo aanan isticmaalin imlaaga. Anigu kow baan ka ahay dadka imlaaga isticmaala. Imlaagii waxbarashada iskuulaadka iyo jaamacadaha ayaa weli nagu qufulan. Rasmigan Qur-aankana wuxuu u baahan yahay sida Qur-aanku u qoran yahay oo tawqiifiga in loo qoro. Kutub ayuu leeyahay, kutubtiisii in sidaas ayaan isku baraarujinaynaa. Macallimiinta farta baraya ardada ayaana kow ka ah dadka laga rabay inay maaragtay ardada ay aada ugu xiraan rasmiga Qur-aanka. Sheekh waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah macallinka inuu fahmo mas-uuliyaddiisa tarbawiga iyo middiisa ijtimaaciga, farbarkana uu isticmaalo ardada yaryarka oo u imaanaya, inuu dhiirigeliyo kelimaad wanaagsan inay ka maqlaan, wax wanaagsan inay ka qaadaan, inuu Qur-aankii jeclaysiiyo. Macallinku waa murabbi weeye, diin ayuu dadka gaarsiinaya, waa daaci.
Marka in wax wanaagsan laga dhaxlo, sida macallinku uu sheegay, dad Yurub iyo Amerika laga keenay oo diintii nacay, macallin daraaddiis u nacay, inaysan dhicin. Hal kelimo oo qof ku tiri ayaa waxaa laga yaabaa in ay noloshiisa wax badan ka bedesho. Sidii la sheegi jiray maaragtay, Imaam Bukhaari sheekhiisii uu ku yidhi, "Yaa xadiista Nebiga sal slam noo aruuriya?" Ee Imaam Bukhaari uu istaagay oo xadiistaas maantay asaxu kitaab bacda kitaab illahi uu aruuriyey. Imaamu Dahabi waxaa la yidhi, nin baa wuxuu ku yidhi, "Khadkaaga wuxuu shabaha khad almuxadithiin." Markaasuu saara muxadithan. Marka dhiirigelinta waa wax muhima waaye. Waxyaalaha maaragtay dhaqankeena inuu macallinku fahmo oo uu la socdo ardayga xaalkiisa, wax xataa guriga ka haysta xataa oo ijtimaaciga oo noloshiisa ardayga ku saabsan, macallinku waa inuu dareen u lahaado. Qof baa laga yaabaa ilmaha waalidkiis la noolayn, habartii aabihii ka kala tageen, inuu agoon yahay, inuuna hooyo xanaanaysa uusan haysan, inuu maxaan karaa duruuf adag ku noolyahay, inuusan soo quraacan baa dhici karta xoogaha. Marka macallinku inuu dhug lahaado oo ardayga laftiisa uu ka warqabo, waxa weye waxyaalo badan oo u adeegayo waaye cilmigii iyo waxbarashadii. Waxyaalaha muhimka ah oo macallinkuna uu taabtay na aan hadda ku kordhinay waxaa ka mid a farbarka aan u isticmaalno dhowr waxyaalood. Rasmiga aan u isticmaalno, tajwiidkana aan u isticmaalno, oo maxaan ku rahday tasxiixii waa inaan farbarka laftiisa loo isticmaalo, oo macallinku uu kelimaadkaasi ardada uu ku gaarsiiyo iyagoo saxa oo dhawaqooda uu saxan yahay uu gaarsiiyo ardayga. Markaasuu hadhow qur-aankii saxaya, leanna qur-aanka xuruuftaas ka kooban yahay. Haddii xuruufta ay ka khaldan yihiin, hadhow wax ma hagaajinayo. Marka in xuruuftii macallin loo geeyo, macallinku uu yahay macallin tasxiix fiican haysta oo dhawaqiisu fiican yahay. Midda kale oo muhimka waxaa waaye tarbiya inuu isticmaalo xuruuftan googaan oo keligooda meesha ku yaala. Sheekh Cabdiraxmaan uu tusinayey amhilada ay isticmaalayso, amhila tarbawiya ka dhig. Waxaa tidhahdaa, maxaan ku rahdahay, sallaa. Waxaa tidhaahdaa, maxaan ku rahdahay, xasana, xasuna. Waxaa tidhahdaa, maxaan ku rahdahay, intaa isticmaal lahayd matalan daraba, matalan qatala, ya shatama, soo maaha? Waa kelimaad carabiya, waa u baahan tahay, kuwo kale bedelkooda heli kartaa. Soomaaliduna waa aragtay, dilka waa isticmaalay. Sheekh Cabdiraxmaan meeshuu ka yimid Yurubta xataa waxaa la yidhi waalidka dhibaato haystay ka mid tahay, leanna waalidka isticmaalaya moogta, wuxuu leeyahay, "Wallahi waa ku dilaya, waa ku dilaya." Guryahana laga dhaca moogtahay. Waxaa la yidhi markay meelaha waxbarashada tagaan Yurubta iyo dadka la sheergaraynayaan, ayay qaarkood leeyihiin, "Wallahi I kill you," soo maahan? Marka waa arrin khatar leh, waana jariimo agtooda. Marka xoogaa erayaashaas in la yareeyo oo erayaal wanaagsan loo isticmaalo farbarka aad iyo aaday muhiim u tahay, oo ardada risaale lagu gaarsiiyo, risaala tarbawiya dacwiya in lagu gaarsiiyo farbarkii. Maaragtay, waxaa muhima jiddan macallinku inuu asaaliib tarbawiya oo kala duwan uu isticmaalo, sida macallinku noo sheegay. Taxfiiska ka mid ah inuu sheekeeyo qisas, inuu maaragtay ardaydii uu u sheekeeyo. Ardada waxaa la yidhaahdaa, nimanka tarbiyadu waxay dhahaan, ardaygu markuu yaryahay 15 daqiiq keliya ayaa dihnigiisu xaadir noqon karaa. 15 daqiiq ka bacdi waxay leeyihin waa isbedelaya. Waa inaad waddada ku soo celisa haddana. See ugu soo celinaysaa ay ku leeyihiin? Waa inaad sheeko yar iyo qiso yar iyo wax yar waa inaad haddana ugu dhufato oo aad xoogaa yar, maxaan ku rahdaa, jawiga u bedesho. Markuu khadka ka baxo, xoogaa jawiga u bedel, sheeko yar, qiso yar, wax yar dhag uga sii, waddadu kusoo noqonaya markaas. Laakiin annaga wasiilada keliya oo la isticmaalo maan shalay maanta lagu celcelinaya waxa waaye addarb. Hal wasiila bas aan haysanaa, wasaa'ilkii kaleo dhan caawa oo wax lagu bari lahaa ardayga darbi bas aan isticmaalayna annaga. Wax kale aan tijaabino, dad badan oo ku najaxaa jira aan la taabanin. Midda kale, waaqiciina waa isbedela. Macallimiina ogaada waaqica. Waagii hore haddii la dhihi jiray "Laka laxmu waliya alcadm", adiga maaragtay laftaan leeyahay, adiguna luddaan leedahay, saa rabta u dil. Hadda wax badan isbedelay xoogaa. Waalidka qaarkood ma ogol, bal waa ka dagaalamayaan. Marka inaa ogaataan taas waa muhim jiddan waaye, leanno afkaar fara badan iyo maaragtay isbedelo iyo tarbiyadan iyo wax badan baa soo koray, iyo dad xataa bannaan ka yimid oo ayagoo dad ayagoo yaryar la dili jiray oo ayaga laftooda nacay dilkii, oo hadda wax dhalay awlaaddoodii aan la rabin. Marka taas lafteeda waa muhim weeye. Sheekh waxyaalaha uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah maaragtay asaasiyaat iddiin inuu ardaygii siiyo, maadaama ardaygan uu yaryahay loona keenay inuu macallinkan wax baro, waalidkana markuu u keenayo uu rabo inuu meeshaan diinta uu ka bilaabo.
Inuu asaasiyaat diin ugu daro ee uusan ku kaaftoomin keliya maaragtay lafdi mujarada ama kelimaad mujarada farbarkiya ama Qur-aan keliya inuusan ku kaaftoomin, caqiidadii iyo siiradii iyo akhlaaqdii iyo waxaasoo dhan ugu daro. Sheekhu wuxuu sheegay istimraariyat almucallim litahaji bacda tacalumi taalib biha liannahu yansa. Sheekhu waxyaalaha ficlan inuu ka faa'iidaysto ka mid yahay inaan xiriir la sii lahaano tahajigii oo xooga aan ka warqabno oo wax mudaalacayno ardayga lafteedii kuwa xataa Qur-aanka dhameelira wax qora, liannahu mid baan aragnay in la ilaawayo wax meesha ku jira waana qasab. Waa hadhow markii qofka la yidhaahdo waxaas maxay yihiin, hamsatulwasli iyo hamsatulqadci, macallimiin khaldayaan aragno, macallimiin khaldayaan aragno oo markii la weydiiyo la yidhaahdo waxaan ma hamsatulwasli amse hamsatulqadci kala garan waaye, waa inuu ilaayo, waa dhici kartaa. Marka xoogaa in ka warqab mar walba uu jiro waa muhiim waaye. Midda u dambaysa oo macallinku baraarujiyey aadna aan ula dhacay waxa waaye macallinka hadduu khaldamo inuu khaladkiisa qaato, uusan khaladkii ku madax taagin oo uusan ku adkaysanin oo maxaan ku irahdaa qabuul xaq waa fadiilo wa hadduu wixii xaqa ahaa oo ka maqnaa inuu maaragtay qaato waa laga maarmaan waaye. Hal qiso oo nin saaxiibkay ah, qaarkiina laga yaabo inay farbarka iyo ay ka dhegaysteen ayaa jira, waa Macalin Ibraahim Baariyow, Nairobi. Waa farbari maruu meelahan dowro ku qabtay ceelasha, aada u baaric ugu yahay. Saddexdaas waxyaalood aan sheegay, tajwiidka iyo tarbiyada iyo maaragtay farbarka ayuu ku sameeyaa farbarka. Marka wuxuu yidhi dugsi baa wuxuu u burburu yidhi fa, dugsi ayaa wuxuu u burburay fa. Hadda macallinku sooma sheegaynin arday inuu yidhi meeshaa waa khaldan tahay oo macallinka uu yeelay. Wuxuu yidhi waxaa dhacday macallin ayaa wuxuu yidhi aan si fiican macnihii uga dhisnayn xagga alqiraa walkitaabada, fartiisu aysan qurxoonayn khadka oo qawaaciddiina si fiican aan u hayn ayaa dugsi iska furtay. Marka wuxuu yidhi ilmo yaroo gabar ah ayaa loo keenay, hooyadeed ay macallimo tahay. Marka wuxuu sameeyuu yidhi farti buuggii loogu soo qoray casharka uu qoray oo gabadha ay dib u soo qoraysay ayaa gabadha waxay samaysay yidhi fa'dii si saxay u qortay, laynka si saxay ugu qortay. Markaasaa wuxuu yidhi maxaa laynka uga dejisay fa'da, laynka maxaa uga dejiyaa guri ka deji laynka, faruu ka qaraacuu yidhi, waa tumay si xun uu tumuu yidhi. Maamadii baa ku baraarugtay, barnaamijkii bay dib u raacday, waxay ogaatay macallinka inuu khaldan yahay. Guddigii iyo dadkii maxaan ku rahda madrasada lalahaa ayay la xiriirtay, waxay tihi macallinka waxbaa ka khaldanayna dhex gala. Arrintii waa la dhex galuu yidhi macallinka arrintii loo bandhigay, waxay macallin waa kaa khaldan tahay, khaladka qaado, gabadha waa kaa saxan tahay. Ma jirtu yidhi, waa ku adkaysta, anaa saxan buu yidhi, anaa macallinkiya, gabadha yartaa iyo hooyadeeda wax dhan waa khaldan yihin, adinkana waa khaldantaada afaaraga gashaan. Waalidkii maxay sameeyeen inuu yidhi nin waliba ilmihiisu dugsi gacanta qabsaday, waa lagu kala tegey. Dugsi waa ka burburuu yidhi ninkii, wuxuu u burburay xarfulfaa oo farbara ayuu u burburay. Wax kala dhammaana macallinka khaladkiisii uu qaadan waayo uu ku adkaystay ayaa keenay inuu dhibkaas isu geysto. Markaa sida macallinku uu baraarujiyey, meeshaadiina ha fadhina, wax baro, wax kororso, maxaa haddii aa khaldantana maaragtay khaladkaaga qaado. Sheekh Yuusuf aan ku dhiibaya mudiirka macadka oo jooga ayaa noo soo gabagabaynaya. Sheekh Cabdiraxmaan waa jeclaa inuu sheego. Sheekh Cabdiraxmaan, haddii ay dhacdo inay macallinka ku qufulantay saa sheegaysa, muxuu samaynaa macallinka? Meelaa ku qufulantay wuxuu garan waaye, waana arkay inuu dhexda ka taagan yahay wixii uu garan waayey, muxuu samaynaa Sheekh Cabdiraxmaan?
Horta way dhacdaa mararka qaar, way ku qabsan kartaa, waa run, laakiin waan kala saarsaarnaa. Waxaa la dhahaa horta hadday dhacdo in ardada qaarkood ay kuu keenaan su'aalo oo xujo ah, waa inaad galgalataa oo aad laftaadu fahmi kartaa wax meesha in bohol laguu qoray. Waxyaalaha asaaliibta la isticmaalana waxaa ka mid ah inaad dib u dhigto, tiri beraan sharaxaynaa, Inaad soo raadisid wixii tira waa soo baarayaa, inaad ayaga xataa homework uga dhigto, u dirto, tirada heye hala soo baaro, berrina isugu dhimaano. Waa la haddaa wixii ay dhacday inay kugu istaagto, waana weli meel fiican baa taaganta. Ha, weli meel fiican baa joogtaa. Kaliya waxaa oon khaldan khaladkii oo lagu qabtay inaad ku dhegtid, laakiin inta su'aal la weydiin inay kugu istaagto ama wixii aad garan weydid, inaad wax garan weydahay ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeba in ama soo baari weydid ama aad tirahdid aadan haddii qalad loo aadan qaadanin. Marka waxaan qabaa aniga in uun qofku si uga baxsan karaba. Midna way jirtaa, mararka qaarkood waxaa dhici karta ilmaha qaarkood mujtamaca aad joogtid iyo meesha aad wax ka dhigaysana way ku xiran tahay. Hadday ardayda kuu arkayaan waa meesha ka jirto inaan macallin waxba aqoon ay ka soo baxayso, inaad saan horeba idinkugu dhahay aad qaadatay, tiradid berihaan sharaxaya, hadda waqti uma hayo, berahaan sharaxi doona, ama waa soo baaraya, ama ayaga homework waa u dhigtid. Laakiin khalad cad oo saas camal u cad anu ma qaba in laga wareegi karo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ustaad Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay dowladda fiican uu inoo qabtay oo kobcinaysa maskaxdeenna, tayadeenna xagga macalinimana dhisaysa. Macalinka markastana looga baahan yahay dowlaadka maskaxda dhisaysa, kobcinaysa, inuu ka qayb galo dowlaadkaas. Nafta karti u yeelaysaa, wax badanna way ka bedelaysaa xirfadiisa macalinimo. Marka alqiraa'a walkitaaba qof kasta uu soo maray, nin kasta uu la soo jajabay. Wixii adu aad markii hore fahmi weyda, haddii imika insha Allah duruq ka fudud lagu helayo, culmo fiican khibradeedii leh inaan ka qaadano oo loo baahan yahay. Iminka majaalistan oo kale wax badan baad ka faa'iideen oo maskaxdiina ku jira. Waxa maskaxdiina ku jira inaad qortaan, weelaysaan. Maxaad ka faa'iideen dowladan? Kalimaadkii qayimkaad ka faa'iideen inaad meel ku qortaan. Yowma maa waa laydinka baahan yahay insha Allah inaad jeedisaan. Waxaad barateen kol waa laydinka sugayaa. Marka waari maysa waxaa kaa hadho inta yaraad qaateen insha Allah meel kale kusii shubo yaa markaasu insha Allah intaas ii sugnaanaysaa. Dadkuna waxay isku dheeryihiin, raggu waxay isku dheeryihiin waa caqliga iyo cilmiga iyo cibaadada. Yaa saddexaasaa la isku dheeryahay. Marka cilmiga waan siyaadsanaynaa, cilmina aadaab kama maaranto. Marka saaxadan qur'aanigana waa saaxa Ilaahay baa ilaaliyey. Saa daraaddeed saaxadaas haddaan rabno inaan soo galnana, aadaab dhammaystiran baa laynooga baahan yahay, alla kacabsi dhammaystiran baa laynooga baahan yahay, itqaan dhammaystiranna waa laynooga baahan yahay. Marka hawshan aan wadno, alqiraa'a waalkitaaba, maadaama la tacamulan arday yaryar, inaan fahno qaabkii aan maskaxdooda ku kasban lahayn, waxay jecel yihiin aan ugu dhexgelin lahayn, se waxaan u fahmi lahayn, ama ariiqa tajziya ha noqoto, ama ariiqa shaamila ha noqoto, ama nisfa shaamila ha noqoto, tahajiga si hore aad ugu dhawaaqdo ood warqada ugu qorto, namuudaj siiso, ood zaraca oo kale marka zaaid hal xaraf warqad ku qortay, intanna madka isku soo dhawaad tidhaahid, xaraf kasta goonihiisa ugu dhawaaqaan, yaa udhow isku soo dhawo, isku soo xijisii la yidhahdo. Marka dariiqooyin fara badan baa jirta oo culimmadu inoo fududeeyeen, internetka iyo Google ku jirta. Qofku markay baahida hayso, waxa uu gubayo meeluu ka raadiyay ma waayo iyo cid uu sheegta. Laakiin markuu macalinka isaguuna isbaadhbaadhayn, uuna meeshii waxba ka raadinayn, markaas laga yaaba inay dhibto. Marka ardaygan asaaska haddaad ka xumaysana, weligay ku taagnaanaysaa. Yaa asaaska biiska hadday ka xumaato, imika maxaa arkaysaa arday Yaasiin maraya inta ka hoosaan kicin karin ama aan qori karinba, Yaasiin aan insaan caadin ba akhriyaa. Marka labinada koowaad, asaaska koowaad, macalinka ugu fadli badanna waa macalinka farbarta ku bara, qur-aankan kugu soo toosiyey. Hadduuna macalinkeeni farta inoo soo dhigin, macalinkii koowaad hadduuna farta inoo soo dhigin, maanta qur-aan baa inaan xifdiyeen. Marka macalinkaasi farta ina soo baray, Ilaahay inaga abaalmariyo, hawl weyn bay noo qabtay inaan maanta macallimiin noqono. Marka haddaan nahay macallimiin, iyo inaan degdegin, ardayda waqtigooda aan siino, aan u sabirno, isku day badan aan samayno. Kathratu lmuxaawala ya'ti najaax. Isku day fara badan aan galno, aan u sabirno, aan xeeladaysanno, kolba dhinac aan oga nimaadno, kolba dhinac aan oga nimaadno. Saa daraaddeed duruustaas iyo dowraadkaas oo waxayna anfacay dhammaantood. Insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah in dowraadkan oo kale aan qaadan doono, oo cid kastoo inagu dhaanta fannigan kolba aan insha Allah soo qaban doono, aan ka faa'iidaysan doono. Maasha Allah, kitaabkan qayb baa inooga dhammaystiran. Insha Allah waxaan rajeynaa sheekhan insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah inuu dowraadka noo badiyo oo aan ka faa'iidaysan, maadaama imika wax badan baan ka faa'iidaysanay, wax badanna waan aragnay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Soo waan aragnay ya, wax badanna way noo dhiman yihiin. Waxaasna insha Allah waxaan u baranay waan dadka kale inaan sii gaadhsiino oon u faa'iideyno.
Marka insha Allah sheekhana aad baan ugu mahadcelinaynaa waqtigaa fiican uuna siiyey uu inoo huray. Asbuuci horan insha Allah waan ka raaligelinaya oo yar khalal fani baa iska dhacay insha Allah, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah waxa soo socona wax quruxsan noqon doona insha Allah. Jazaakum Allah khayran, waadna mahadsantihin. Jazaak Allah khayr.